Soo dhawaada asxaabta. Filimka idin ballan qaadaya copyright ayaa lagu qabtay. Qaarkiin ka midana waxaan u malaynayaa inay arkeen inaan dhowr mar aan soo geliyey, haddana aan ka bixiyo. Wuxuu lahaa ciladooyin badan. Haddii aan kusii dayi lahaa copyright-kana, ciwaanka ayaa hawada ka baxaya, lamana ogola xeerka YouTube inuu copyright uu kusii yaalo meeshaada. In badanna waxaan isku dayay inaan copyright ka saaro, balse way ii noqon weysay. Waana ku mahadsantihiin sugitaanka badan aad sugteen. Waxa kaliya aan idiin awoodana waa inaan magaciisa idiin sheego. Magaciisana waxaa la W2 Worlds. Filimkeena maantana intaa u gudagelin, waxaan idinka codsan lahaa inaad muuqaalka like noo saartaan, subscribe-na soo dhaadaan, gambaleelkana furataan, waa haddii aad xiisayso filimiinta indha yarta. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Leyla iyo aabaheeda. Waxay wada joogaan xeebta, waxayna jecel yihiin inay ku dheelaan hirarka xeebta. Leyla waa gabar aad u caqli badan, waxayna awooddaa ayadoo yar inay gasho kuliyadda caafimaadka, waxayna awooddaa ayadoo 14 jir inay dhammayso. Leyla waxay ka shaqaysaa isla cisbitaalka ay ka shaqayso hooyadeeda, waana gabar aad u caqli badan. Kadib Leyla iyo aabaheeda markay ka soo baxaan biyaha, waxay arkaysaa wiil lagu magacaabo Walter, wuxuuna u sheegayaa inuu ka helay, meeshana waa uu ka soo cararayaa. Waxaan ogaanaynaa Leyla inay maanta ay 16 jirsatay, waxayna u xamaasaysan tahay inay darawalad ay noqoto. Aabaheedna wuxuu u keenayaa nin baro sida gaariga loo kaxeeyo. Marka horeeto Leyla gaariga waa uu dhibayaa, ugu dambeynna waa ay ku guuleysanaysaa inay gaariga ay si fiican u wado. Leyla intay soo socoto waxay arkaysaa inuu goobta uu ka dhacay shil. Goobta shilka uu ka dhacana waxaa yaala nin. Ninkana wuxuu u ekaa inuu dhintay, balse Leyla ayaa imaanaysa. Ciidankana waxay isku dayayaan marka koowaad inay u diidaan, balse ayada waxay tusaysaa kaarkeeda dhakhtarnimada. Ugu dambeynna waa ay ka ogolaanayaan. Leylana waxay ciidanka u sheegaysaa hadday ninkan lugta u toosi waayaan inuu weligiis uu ahaa doono curyaan. Leylana waxay awoodaysaa lugtii ninka ka qalloocatay inay ku soo celiso isla booskeedii. Maalmaha way soconayaan. Leylana waxay imaanaysaa cisbitaalka, waxaana u jooga bukaan aad u daaweyn. Markuu ogaado ayada inay daaweynaysana waa uu diidayaa, balse doktoorka ayaa u sheegay gabartan inay tahay gabar isku kalsoon oona caqli badan. Leyla oo ah gabar isku kalsoon waxay dhahaysaa ma jiro qaanuun ka reebaya doktoorka inuu yar yahay inuu weyn yahay. Dhakhaatiirta kaleetana waxaa cajibinaya hadalkeeda. Hadalkeeda markay dhammaysatana bukaanka wuxuu ogaanayaa inay ka daaweysa dhaawacii ku yaala lugtiisa, weliba ayadoona xanuun dareensiinin. Isagana wuxuu ku dhahay iga raali noqo, waan kuu gafay, waxaana tahay dhakhtarad fiican. Kadibna ayada waxaa u wacaysa hooyadeeda oo ah dhakhtarad, waxaana lagu magacaabaa Clara. Clarana waxay gabarteeda ku dhahaysaa iska daa fiidiyoyadan dhaansiga aad samaynayso oo aad soo dhigayso baraha bulshada, waxaa tahay dhakhtarad. Balse Leyla ayaa ku dhahaysa ani dhakhtarnimada igama reebayso, waxaan jeclahay. Meesha ayayna ku dheelaysaa. Labadoodana waa ay murmayaan, murankoodana xal ma keenayo. Shaqada kadibna Clara waxay soo aadaysaa ninkeeda Benny. Bennyna waxa uu furay meel yar oo ku iibiyo cuntooyinka fudfudud iyo cabitaanka. Kadibna waxaa iskoolka ka imaanaya labadooda carruur kaleeto ee lagu kala magacaabo Kai iyo Bren. Brenna wuxuu dhahayaa waa inaan isku diyaarinaa dhalashada 16aad ee Leyla. Halka Leylana ay ka taxadarayso bukaankeeda oo lagu magacaabo Weel. Aad ayayna isku fahansan yihiin. Weelna waxa uu qabaa wadne xanuun, ayadana waxay la wadaagaysaa dhakhaatiirada kaleeto. Mid ka mid ah oo lagu magacaabo Leo oo ku takhasusay arrimaha ku saabsan wadnaha ayaa waxa uu dhahayaa waa in si degdeg ah lagu beeraa wadno. Leylana markay arrinkaas maqasho waa ay naxaysaa. Kadibna waxay u imaanaysaa hooyadeeda Clara, waxayna ku dhahaysaa asiga waa uu da'weyn yahay, qalliinka wadnahana aad ayuu halis badan yahay. Balse hooyadeeda Clara waa ay dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa go'aanka uu qaato Dr. Lee waa go'aanka ugu saxan, xal kaloo lagu badbaadiyana lama helayo. Balse Leyla waa ay ka xanaaqaysaa, meeshana waa ay kasoo tegaysaa. Kadibna waxaan baranaynaa saaxiibada ugu dhow ee Leyla, waxaana lagu magacaabaa Steph. Qolkana waxay kasoo gelaysaa daaqada. Leylana waxay Steph u sheegaysaa ugu dambeyn inay baratay sida gaariyaasha loo kaxeeyo. Leylana waxay Steph u sheegaysaa inay xaflad ay la aadi rabto Walter. Waxaana ogaanaynaa Steph inay jeceshahay Leyla walaalkeeda oo lagu magacaabo Kai, balse uma sheegayso. Leylana waxay Steph u sheegaysaa walaalkeeda Kai inuu aadayo xafladda. Stephna waxay ku dhahaysaa anna waa aadayaa. Leylana habeenkii waxay la casheynaysaa qoyskeeda, hooyadeedana waxay ka codsanaysaa inay xafladda ay kusoo daahi karto, balse hooyadeeda waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa markastoo weynaanaysid waa markastoo aad soo daahayso. Aabaheedna waa uu ka diidayaa. Leylana waxay ka xanaaqaysaa arrinkaas. Kadibna meesha waxaa imaanaysa saaxiibadeeda Steph si ay ula casheyso. Leylana waxaa lama filaan looga dhigayaa keegeeda dhalashada, balse ayada waxay ka xanaaqsaneed hooyadeeda warkay ku dhahday, meeshana way sii soo tegaysaa. Maalinta xigta Leyla waxay u imaanaysaa bukaankeeda Weel, waxayna u sheegaysaa xalka kaliya ay haystaan inay tahay asaga in wadno loo abuuro. Asigana aad ayuu uga walwalayaa, balse ayada waxay u ballan qaadaysaa maalintaas inay taagnaa doonto garabkiisa. Shaqadeeda markay soo dhammaysatana waxay isku diyaarinaysaa xafladda, waxaana u imaaday Walter si uu u kaxeeyo, wuxuuna u sheegayaa inay qurux badan tahay. Kadibna xafladda ayay imaanayaan. Markay rabaan inay isla dheelaan, Leyla waxaa loo soo dirayaa message ah in Weel uu ku jiro xaalad khatar ah. Leylana waxay kasoo tegaysaa xafladda, waxayna imaanaysaa cisbitaalka, balse Dr. Lee ayaa u sheegaya in Weel uu dhintay. Ayadana waa oynaysaa maadaama ayna helin waqti ay ku macsalaamayso Hooyadeeda oo ogaatay arrinkii ayaa waxay imaanaysaa cisbitaalka si ay gabarteeda ugu qalbi qaboojiso. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa, waxaan dareemay xaaladda aad ku jirto oo kale markuu bukaankayga ugu horreeyay uu dhintay. Leylana maalmo badan ayay ka murugsanayd dhimashadiisa. Kadibna waxay imaanaysaa xeebta, waxayna ku arkaysaa Walter. Walterna wuu u imaanaya si uu xaaladeeda u ogaado, balse ayada waxay iska dhaadhicinaysaa inuu jecel yahay. Maalinta xigta ayadoo saaxiibadeeda Steve la joogta ayuu meesha imaanayaa, waa uu salaamayaa, waa uuna sii soconayaa. Ayadana arrinkaas kuma farxayso. Isla maalintaas waxaa cisbitaalka la keenayaa bukaan lagu magacaabo Kilib. Hal mar ayuu isdareemay inuu dhaqdhaqaaji karin lugihiisa. Dhaqaatiiradana waxay fasiri waynayaan xaaladda haysato, balse Leyla ayaa ku dhahaysa, isdeji, aniga waxaan kuu samaynayaa waxaan awoodo dhan, waxaan isku dayayaa inaan kuu badbaadiyo naftaada. Leylana waxay dhaqaatiirada kaleeto u sheegaysaa in Kilib ay baaritaan badan ku samaysay, balse ilaa ay hadda ay garan la'aada xaaladda haysato Kilib. Kadibna waxay la kulmaysaa Walter, waxayna isla socdeen xeebta, waxayna arkayaan meel qurux badan oo diyaarsan. Waa ay wada fariisanayaan, isaguna wuxuu rabay inuu soo dhawaado, balse cabsi ayaa haysay, wuxuuna ku dhahayaa waan baxayaa. Leylana hadalkaas kuma farxayso. Kadibna waxay soo qaadanaysaa alaabteeda, waa ayna soo baxaysaa. Kadib Leyla markay guriga imaato waxay aqrinaysaa buugaag ku saabsan caafimaadka si ay u ogaato xaaladda haysato Kilib. Kadibna waxay ogaanaysaa xaaladda haysato Kilib inay tahay xaalad dhif iyo naadir ah. Kadibna subax xigta waxay u imaanaysaa Kilib, waxayna ku dhahaysaa, adiga xaaladdan waxaa ku gelisay in badan dhaqdhaqaaq maadan sameynin. Asigana wuxuu u sheegayaa xaaladda intuuna gelin ka hor inuu shil yar uu galay, kadibna laamiga uu iska fadhiyay. Kadibna Leyla waxay qoraysaa daawooyin qaas ah. Subax xigtana waxay soo booqanaysaa asiga, waxayna arkaysaa inuu lugihiisa ku istaagayo. Ayadana aad ayay uga farxaysaa, asigana wuxuu uga mahadcelinayaa daaweynta ay daaweysay. Dhakhtarada kaleetana waxay ku ammaanayaan caqli badnaanteeda. Leylana waxay hooyadeeda u sheegaysaa cudurkan 7% inuu dunida ka yahay. Shaqada kadibna waxay la kulmaysaa Walter, waxayna toos u weydiinaysaa dareenka uu hayo. Asigana wuxuu u sheegayaa inuu jecel yahay, balse wuxuu ku dhahay daawooyinka aad i siisay ayaa waxay iga dhigayaan kuwo walwalsan. Waxaana ogaanaynaa asigana inuu xanuun hayo. Isla maalintaa Leyla waxay badbaadinaysaa bukaan xaalad khatar ku jira kadib markuu laf malaay laqay. Ku guuleysiga qaliinka kadib dhakhtarada waxay rabeen inay xaflad ay u dhigaan qaliinkaas ay ku guuleysteen dartooda. Clara balse waa ay diidaysaa inay gabartooda ay raacdo. Kadibna waxay kusoo kaxaynaysaa gabarta gaariga. Leylana waxay hooyadeeda Clara ku dhahaysaa, xitaa haddaad ii diido inaan dhakhtarada aan banaanka ula baxo, ii ogolow inaan saaxiibadeeda Steph aan waqti la soo qaato. Balse hooyadeeda waa ay ka diidaysaa, weliba ayadoona u sheegin sababta. Leylana waxay hooyadeeda ku dhahaysaa, weligay nolosheeda iimaad ogolaanin inaan saaxiibadeeda aan waqti la soo qaato. Maalinta xigta Leyla iyo saaxiibadeeda ayadoo wada socdaan xeebta waxay arkaysaa nin ka soo dhacaya wiish. Way u imaanaysaa, waxayna arkaysaa inay neefsashadiisu ay joogsatay. Ninkii caawinaya ayaa wuxuu ku dhahayaa dhakhtarkaan geyno, balse ayada waxay ku dhahaysaa dhakhtarka ma gaarno, waa uuna dhimanayaa. Waxayna qalinkaga suraysaa xabadka, wuxuuna awoodayaa inuu neefsado. Halka Stephna ay duubayso wixii meesha ka dhacaya oo dhan. Kadibna waxay dhigtay TikTokeeda, kadibna waxay tusaysaa Leyla, waxayna ku dhahaysaa dadka oo dhan waxay ku dhaheen waxaa tahay gabar mucjiso ah. Waalidiinteedana waxay ugu hambalyeynayaan badbaadinta ay maanta ay samaysay, balse ayada waxay ka codsanaysaa inay gaariga ay kaxey karto, ayagana waa ay ka diidayaan. Kadibna meesha waxaa imaanaya walaalkeeda Kai, wuxuuna wada xoogaa keeg ah. Kadibna waalidiintiisa wuxuu ka codsanayaa asiga iyo wiilka saaxiibkiisa inay ka wada shaqey karaan beerta agtooda, ayagana waa ay ka ogolaanayaan. Leylana waxay ku dhahaysaa markastaba asiga ayaa ka ogolaanaysaan, anigana waa ii diidaysaan. Leylana arrinkaas waa ay ka xanaaqaysaa. Kadibna waxay ogaanaysaa hooyadeed aabaheed inay maanta ay baxayaan, ayna xaflad ay u diyaarin rabaan wiilkooda Brian. Ayadana waxay ka faa'iidaysanaysaa maqnaashahooda, waxayna soo qaadanaysaa furaha gaariga, waa ayna kaxaynaysaa, balse waxaa ka banjaraya lugta gaariga. Ayadii saaxiibadeedana ma garanayaan sida loo sameeyo, balse meesha waxaa imaanaya Kai uu u socday saaxiibkiisa. Ayadana waxay ka codsanaysaa inuu gaariga u sameeyo, asigana waa ka ogolaanaya, balse ayada waxay ka walwalsanayd maadaama xafladda walaalkeeda Brian ay dhammaan rabto ayna weli gaariga guriga ay ku celin, balse Kai wuxuu awoodayaa inuu si dhaqsi leh ku sameeyo. Kadibna meesha ay kasoo tegayaan, waxayna imaanayaan guriga. Waalidiinta markay soo noqdaanne Leyla waxay iska dhigaysaa sida inayna waxba ayna sameynin oo kale. Walaalkeeda Kaina wuxuu ku dhahayaa haddaad rabto inaad wax qabsato ayagoo maqan qabso, haddii kaleeto waa ay kugu fahmayaan, adigana arrinkaas kuma fiicna. Asigana ma fashilayo inay maanta ay qaadatay gaariga. Maalinta xigta Clara waxay u imaanaysaa gabarteeda, waxayna ku dhahaysaa aniga miyi hooyo fiican, adigana waxaa tahay gabar aad u caqli badan, waxaadna maaraysa naftaada adigoo yar, waxaana kuu ogolaaday inaad gaariga aad wadato, weliba adiga iyo saaxiibadaada waqtigaad rabtaan isla qaata. Leylana aad ayay ugu farxaysaa, hooyadeedana way u mahadcelinaysaa. Maalinta xigta Leyla iyo Walter iyo Steph iyo Kai waxay usoo wada baxeen si ay u dheelaan kubadda golfiga, balse Walter wuxuu xanuun ka dareemayaa dhinaciisa midig, balse wuu iska jaahilsiinayaa. Balse cabaar kadib waxaa ka awood badanaya xanuunka, wuxuuna u sheegayaa Leyla. Leylana waxay ku dhahaysaa waa in sida ugu degdegsiimaha badan lagugu sameeya qalliin. Markay cisbitaalka imaatana waxay arkaysaa dhaqaatiirka dhan inay mashquul yihiin maadaama waddada ay shil aad u weyn ay ka dhacday. Kadibna waxay weynaysaa qof caawiya, waxayna go'aansanaysaa inay keligeeda ay ku sameyso qalliinka Walter. Ugu dambeynna Leyla waxay ku guuleysanaysaa inay qaliinka keligeed ay ku sameyso. Markuu soo naaxana waa ay la hadlaysaa, balse waxay arkaysaa in hadalkeeda iska dhagatirayo uuna dhalada ku mashquulsan yahay, ayadana waa ay ka xanaaqaysaa arrinkaas.
Halka Clarana ay kasoo qaybgalayso shir ay sameysanayaan dhakhtarada ay kaga hadlayeen sida u socota shaqada isbitaalka, balse ayada waxay rabtay meeshan inay dhaqso ka tagto, waxayna rabtay wiilkeeda inay aado oo lahaa bandhig, balse waa ay kasoo daahaysaa ugu dambeyn. Ayadana nafteeda ayay eedeynaysaa, waxayna dhahaysaa aniga miyii hooyo fiican. Wiilkeeda Bareenna wuxuu ku dhahayaa adiga dhaqamadeena wax ma kasaysid, markastana waxaad ku mashquulsan tahay shaqadaada. Habeenkii markii miiska cashada laisku wada imaado, Clara waxay qoyskeeda u sheegaysaa inay shaqada ay waqtigeeda ay yareynayso, ayna rabto inay ayaga ay waqti la qaadato. Waxayna ku dhahaysaa waa sidaad ku riyo jirteen, anigana waxaan rabaa inaan hooyo fiican aan noqdo, ayagana waa ay ku farxayaan. Kadibna waxaana arkaynaa Leyla oo ka fikirayso sababtuu iskaga indhatirayo wicitaanadeeda Walter. Kadibna saaxiibadeeda Steph ayaa ku dhahaysa haddaad rabin inaad kala tagtiin ha ka fikirin isnama weli. Leylana talada Steph oo ay qaadanaysaa. Kadibna waxay dhammaantood usoo wada baxayaan inay wada ciyaaraan. Ninka ciyaarta hagayana wuxuu u sheegayaa inay wada aadaan qol. Qolkii markay soo galaan wuxuu ku dhahaa waxaa idinka rabaa xujooyinka qolkan ku wada xiran inaad wada furtaan. Leylana waxay ka siisay dhammaan xujooyinka qolkan, ayadana waa aamusaysaa. Kadibna daqiiqada ugu dambeysay markii lasoo gaaray ayay waxay go'aansanaysaa inay wada xaliso xujooyinka, ayadana si fiican ayay u kasaysay waa ina dhammaynaysaa. Halka Clarana ay guriga ay joogtay kadib markii maamulaheeda shaqada ay ku qancisay inuu waqtiga shaqada uu ka yareeyo, waxayna isku dayeysay inay wiilasheeda caadooyinkeeda ay barato, balse waxay arkaysaa inayna si fiican ay isku fahmaynin ayada iyo wiilasheeda. Kadib waxay u imaanaysaa ninkeeda Ben, waxayna ka caawinaysaa shaqada. Isagana kuma faraxsaneyn inay meesha ay joogto, maadaama ay maanta oo dhan ay asaga ay fiirinayso warna ay ku dishay. Meesha ayadoo labadooda ku wada sheekeysanayaana waxaa imaanaya maamulaha cisbitaalka, wuxuuna u sheegaya inuu shaqadan iska casilayo maadaama uu ku daalay. Asagana wuxuu u sheegaya inuu raadinayo qofkii bedeli lahaa booskiisa. Waxaana ogaanaynaa ayadana inay hore ay u soo ahayd maamulada cisbitaalka, balse ay jireen waxyaabo badan oo qawaaniina oo ayada dhibay, ayna sidaa shaqada iskaga dhaaftay. Ayadana waxay ninkeeda Been ku dhahaysaa aniga waxaan rabaa inaan shaqadan ku noqdo, maadaama shaqadan ay ii ogolaanayso inaan waqtigaa rabo aan soo baxo. Kadibna wuxuu geynayaa hirarka badda si ay u qaadato go'aankeeda kama dambaysta. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay shaqadeeda ay ku noqoto. Kadibna waxay imaanaysaa maamulaha cisbitaalka, waxayna ku dhahaysaa igu dar murashaxiinta u sharaxan booskaada. Kadib Leyla waxay la kulmaysaa Walter, waxayna ku dhahaysaa aniga wax badan ayaa iska bedelay si aan adiga kuu soo jiito, balse waxaan arkaa adiga inaad iska ka indhatirayso. Balse asiga wuxuu u sheegaya inuu ku jecel yahay sida ay tahay, wuxuuna ka cudur daaranaya inuu iska indhatiro wicitaanadeeda. Wuxuuna u sheegaya in dareenkiisa isbedelay kadib markii ay qaliinka ku samaysay, balse wuxuu ku dhahayaa ugu dambeyn aniga waan ku jeclahay. Ayadana waa ay ku farxaysaa arrinkaas, waxayna siinaysaa hab. Isla maalintaa Clara waxay ogaanaysaa Lee inuu ka mid yahay kuwa u sharaxan maamulnimada. Waxaana ogaanaynaa Lee iyo maamulaha inay saaid iskugu dhow yihiin, waxayna ku ballamayaan inay galabta ay wada dheelaan kubadda koleyga. Ayadana aad ayay uga maseeraysaa, waxayna u sheegaysaa inay kubaddan koleyga ay ku fiicnaa jirtay, balse shaqada darteeda iskaga dhaaftay. Kadibna waxay kusoo noqonaysaa guriga, waxayna arkaysaa labadeeda wiil oo ku tababaranaya kubadda koleyga. Ayadana waxay go'aansanaysaa inay la dheesho, waxayna ka codsanaysaa inay ka caawiyaan inay kusoo noqoto sideedii hore. Maalinta xigtay Steph waxay isbitaalka ugu tegaysaa Leyla. Cabaar ayay meesha ku wada sheekaysanayaan. Meeshan waxaa ugu imaanaysa shaqaale ka mid ah cisbitaalka, waxayna u qaabilsantahay lacag bixinta. Waxaana loo sheegayaa in shaqaalaha lacagta loo kordhiyey, ayadana waxaa la siinayaa lacag badan. Waxayna ku farxaysaa maanta inay gacanteeda ay soo gashay lacag badan. Kadibna waxay ku fikiraysaa waxa ay ku sameyn lahayd, waxayna go'aansanaysaa inay lacagtan ay kusoo wada gadato kobo, kadibna ay kusii gado online-ka. Saaxiibadeeda Stephna waa ay ku raacaysaa, waxayna ku dhahaysaa kobaha markii qaali ay noqdaan ay lacag ku kororto gad. Ayadana waa ay ka ogolaanaysaa arrinkaas. Maalintii oo dhanna waxay sugayeen intay lacag ay ku kordhayso kobaha, balse wax kuma kordhayaan. Meeshana waxaa imaanayo aabaheeda, waa uuna arkaya, wuxuuna ku dhahaa waan ku caawinaya. Waxaana ogaanaynaa shaqadan inuu hore uga soo shaqey jira. Arrinkaana wuxuu sameynaya si uu gabartiisa uga soo agdhawaado, xiriirkoodana uu u fiicnaado. Wuxuuna soo jeedinayaa inay kobo isboorti ay gadaan, halka Clarana ay la soo baxayso kobaheedii ay waagii yareed ay ku tababaro jirtay. Labadeeda wiilna ayaa aad ugu dhiirigelinaya, waxayna si fiican ugu tababaranaysaa kubadda koleyga, waxaana laga dhisayaa murqaha si ay u adkaato. Halka Leylana ay la joogtay asxaabteeda, waxayna sheegaysaa inay ku khasaartay iibinta kobaha, balse hal mar waxay arkaysaa kobaha ay wadato hooyadeeda, waa ayna cajabinayaan, waxayna go'aansanaysaa inay ka xado. Guriga markii lagu soo noqdana Clara waxay sheegaysaa in kobaheeda ay weysan tahay. Kadibna aabaheeda uu u imaanaya maadaama uu ayada uga tuhansanaa, waa u weydiinaya, waxayna u sheegaysaa ayada inay qaadatay maadaama kobahan si waaliya loo raadinayo. Waxayna ku dhahaysaa waxaan ku gadayaa lacag saa'id u badan, kadibna waxaan saas kaga badbaadayaa khasaaraha. Balse aabaheeda wuxuu ku dhahayaa hooyadaada kobahan aad ayay u jeceshahay, ilaa yaranteeda ayaana haysatay, waxaana kula tali lahaa inaadan gadin kobahana u celisay. Kadibna labadooda sida caadadooda ahayd waa ay soo baxayaan, waa inay soo raacayaan, waxayna imaanayaan beerta. Asigana wuxuu u sheegayaa markuu yaraa inuu shaqadiisa waqti badan uu ku qaadan jiray, kadibna aabihiisa uu dhintay. Marka uu dhintana uu ka qowmeeyay aabihiisa inuu waqti badan uu la qaadan jirin. Kadibna wuxuu ku dhahayaa waxaan iska furtay meel iska basiida oo aan waqtigaa raba aan kasoo tagi karo si aan qoyskayga aan waqti badan ula qaato. Ayadana waxay go'aansanaysaa in shaqooyinka tirada badan ay iska kala yareyso. Isla waqtigaasna halka Clara ay raadinayso kobo ay ku bedelato kobaheeda, balse waxay u sheegaysaa in kobaheeda kobo u dhigmay aan la Ayadana way isdhiibaysaa, balse wiilasheeda ayaa ku dhahayo, waxaad bilowda dhammaystir si aan adiga kuugu dayano, kaliya waxaa kaa doonaynana waa inaad guulaysataa. Ayadana way isdhiirigelinaysaa, waxayna dhahaysaa wax kasta hadday dhacaan waa inaad guulaysaa. Kadibna waxaa bilaabanaysa ciyaarta, qaybta koowaadna ayada ayaa guulaysanaysa. Ayadana laba qof ayay sabab u noqotay inay dhaawacmaan. Waxaana u imaanaya maamulaha, wuxuuna ku dhahayaa waxaa looga baahan yahay booska maamulaha qof naxariis leh, adigana naxariiskaaga ma arko. Leylana waxay hooyadeeda usoo celinaysaa kobaha, waxayna ka raaligelinaysaa waxay ka samaysay. Clarana waxay ku dhahaysaa isku mashquulin, waxaas waa iska caadi. Kadibna Leyla waxay bilaabaysaa inay qoyskeeda ay waqti la qaadato, waxaana soo wanaagsanaanaysa xiriirkooda. Maalinta xigta Leyla waxaa lagu casuumayaa dugsigeedii sare xaflad ka dhacayso. Ayadana waa ay dhibsanaysay inay aado, maadaama ay ayaga dhan ku yasaya inay ayada ay ka yar tahay dhammaantooda. Kadibna Leyla waxay imaanaysaa cisbitaalka, waxaana u joogta bukaamo lagu magacaabo Doogi, waxayna u baahnayd in kelida loogu bedelo sida ugu dhaqsiyaha badan. Leylana waxay ku dhahaysaa walaashaada Baati ku qanci inay kelida kuwa bixiso, balse Doogi way diidaysaa maadaama ay isdagaalsan yihiin labadooda. Kadib Leyla waxay imaanaysaa dugsigii sare, waxaana ogaanaynaa Walter iyo Steph inay weli ay ku jiraan dugsigii sare, ayagoo meesha ku wada sheekaysanaya. Hal mar meesha waxaa imaanayo koox dhaansi ah, meesha ayayna waxay kusoo bandhigayaan dhaansi. Leylana waa ay ka helaysaa. Kadib waxaynu ogaanaynaa Steph inay ka tirsanaa jirta kooxdaas, ciyaarteeda oo xumed darteeda ayaana looga saaray, waxayna dadka markasta u sheegtaa inay kooxdan ay neceb tahay. Kooxdana gabarta hogaamisa waxaa lagu magacaabaa Olivia. Kadibna Olivia waxay u imaanaysaa Leyla, waxayna ku dhahaysaa waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto. Leylana waa ay ka aqbalaysaa. Halka Kaina uu la joogo waalidiintiisa, wuxuuna ku dhahayaa aniga in badan ayaan isku dayay inaan kuliyadda jaamacaddan ka baran lahaa aan doorto, balse waxaan u jeedaa inaanan jeclayn inaan jaamacad dhigto. Wuxuuna ka codsanayaa inay hamigiisa u rumeeyaan, hamigiisana waa inuu ka shaqeeyo beerista dhiraha. Hooyadiisa waa ay ka diidaysaa, balse aabihiisa Ben ayaa dhahay hal maalin ayuu kusoo daalayaa, asiga ayaana kasoo noqonaya ee iska daa. Kadibna Leyla maalinta xigta waxay soo xaadiraysaa sida ay dhaansiga ku baran lahayd. Olivia waxay siinaysaa dharka ay xirtaan tiimkooda, waa inay kusoo dhaweynaysaa inay tiimkooda ay kamid noqotay. Leylana waxay dhahaysaa waxaan ayaa la jaanqaadaya da'yarnimadeyda. Leylana waxay kusoo noqonaysaa cisbitaalka, waxayna u imaanaysaa bukaanadeeda Doogi. Ugu dambeynna Doogi waxay walaasheeda Baat ku qancisay inay kelida u bixiso, balse weli waa isku xanaaqsanaayeen labadooda. Kadibna Steph waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda Leyla, waxayna arkaysaa inay la joogto Olivia. Stephna waxay u malaysay inay labadooda ay saaxiibeen, waa inay ka baseeraysaa, meeshana way iska soo tegaysaa. Leylana maalinta xigta waxay qaliinkooda ay dhamaysay labada walaalo. Doogina waxay dhahaysaa aniga walaasheeda Baati waan dulmiyey, waxayna ka qaadaysaa daahad bukaankii agteeda jiifay, waxayna ahayd Baati. Labadoodana waa ay heshiinayaan ugu dambeyn. Isla waqtigaasna Clara iyo Ben waxay imaanayaan beerta uu rabo inuu wiilkooda Kai ka shaqeeyo. Markay imaadaana waa ay ku farxayaan inuu wiilkooda uu meesha ka shaqeynayo. Kadibna waxay la hadlayaan wiilkooda Kai, waxayna ku dhahayaan looma baahna inaad hadda kuliyad ah gasho. Kadibna asiguna waa uu ku farxayaa. Kadibna waxay u tagayaan ninka beerta leh si ay wiilkooda uga mid dhigaan shaqaalaha meeshan ka shaqeeyo, balse ninka wuxuu u sheegaya wiilkooda inuu sanado badan uu la shaqeynayo, uuna shaqadan uu ku wanaagsan yahay. Ayagana waa ay ku farxayaan arrinkaas. Kadibna Leyla waxay soo aadaysaa saaxiibadeeda Steph si arrinkooda ay u wanaajiso. Stephna waxay Leyla ku dhahaysaa aniga waxaan kaa cabsaday inaad adiga iyo Olivia aad noqotaa saaxiibo oo aad aniga hilmaamto, balse Leyla ayaa ku dhahaysa lagama yaabo wax kasta hadday dhacaan inaan ku hilmaamo. Maalinta xigtana Leyla waxay imaanaysaa tababarka, waa ina dhaawacmaysaa, saaxiibteeda Steph ayaana usoo ordayso. Balse Leyla halkaas ayay waxay ka helaysaa fikrad, waxayna dhahaysaa aniga ma dheeli karo ee Steph beddelkayga dheel. Ugu dambeynna waa ay ogolaanaysaa. Stephna waxay bilaabaysaa inay ciyaarto, maadaama hore ay u ciyaari jirto waxaan oo kaleeto, waxaa u fududaanaysa inay si qurux badan ay usoo bandhigto ciyaarta. Ugu dambeynna Steph waxa uu rumoobaya riyooyinkeeda mid ka mid ah, Leylana aad ayay u taageersaneyd. Maalinta xigta Clara waxay bilaabaysaa inay gabarteeda ay si saa'id ugu soo dhawaato. Dhakhtarada kaleetana waxay siinaysaa kitaabo sii kordhinaya cilmigooda, waxayna isku dayaysaa inay usoo dhawaato dhammaan shaqaalayaasha. Balse waxaana arkaynaa inuu imaanayo nin lagu magacaabo Arthur, waana nin ku takhasusay xanuunada ku saabsan wadnaha, wuxuuna u imaaday inuu doktoorada uu kormeero maadaama uu shaqaale weyn uu ka yahay isbitaalkan. Arthurna wuxuu bilaabayaa inuu ugu khudbadeeyo hoolka, wuxuuna u sheegayaa arrimo ku saabsan daaweynta wadnaha. Leylana waxay qoranaysaa wax kasta oo afkiisa ka soo baxo oo muhiimad leh. Hooyadeeda Clarana way dhiirigelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa maalintaad qorato doctoorasnimo ayay dadka heleen qof saa'id u dabiiba. Maalinta xigtana Arthur wuxuu kontaroolaya shaqaalaha, Leylana juhdigeeda oo dhan ayay waxay ku bixinaysaa shaqada si fiican inay u qabato. Kadibna banaanka ayay usoo baxaysaa, waa inay ooynaysay. Hooyadeeda ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa in Arthur shaqadeeda iska indhatirayo sanadkeeda oo yar awgeeda. Hooyadeedana waxay filaysaa inay arrinkaas dhacayso, balse waxay dhahaysaa garabkaada ayaan taagnaanaya. Kadibna waxay u imaanaysaa Arthur.
Balse asaga wuxuu ku dhahay gabartaada aad ayay u yar tahay, shaqada qaliinka wadnahana aad ayay u adag tahay, waxaana laga yaabaa inay dareenkeeda ay xakamay weyso ayna cabsato gabartaada. Kadibna meesha ayagoo murmaya ayaa waxaa dhacayo shil aad u weyn. Bukaano badan ayaana cisbitaalka la keenayaa. Leylana waxay kasoo baxaysaa shaqadeeda si wanaagsan. Kadibna wuxuu u imaanayaa Leyla, wuxuuna ku dhahay waan kugu qaldamay, waxaa tahay gabar shaqadan khibrad u leh, waana ogolaaday inaad hadda kadib kasii shaqayso cisbitaalkan. Ayadana waa ay ku farxaysaa. Kadibna Leyla waxay hooyadeeda u sheegaysaa arrinkii dhacay. Kadibna hab ayay siinaysaa oo inuga hambalyeynaysaa. Kadibna Walter ayaa wuxuu ugu imaanaya goobteeda shaqada, wuxuuna ku dhahay galabta xeebta igu imaw, qaar ka mid ah asxaabteyda ayaan rabaa inaan ku baro. Ayadii saaxiibadeeda Steph ayaa u imaanaya. Walterna asxaabtiisa ayuu wuxuu barayaa Leyla. Walterna Leyla wuxuu u sheegayaa waxa uu jecel yahay mustaqbalkiisa ah inay tahay koritaankii reerka. Ayadana arrinkaas aad ayay ula yaabaysaa. Maalinta xigtay isbitaalka waxaa imaanaya wiil lagu magacaabo Anthony, wuxuuna u jooga meesha bukaan, wuxuuna siinayaa buug gabyo ah. Maalinta xigta ayuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahaa waxaa rabaa inaad ii raacdo xaflad lagu soo bandhigayo buugaagta gabayada. Ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Kadibna saaxiibadeeda ayaa ku dhahaya waxaa laga yaabaa inuu wiilkan uu kaa helay, haddaadan Walter hubin inaad jeceshahay wiilkan waqti sii. Kadibna ayada waxay go'aansanaysaa xafladdu ku casuumay inay aado, balse waxay ogaanaysaa meesha inayna xaflad ay ahayn, keliyana ay tahay kuliyadda jaamacadiisa. Markay ogaatana meesha ay iska soo baxaysaa. Kadibna waxaa laga soo wacayaa cisbitaalka, waxaana loo sheegaya inuu bukaan degdeg uu u yaalo ayada. Inkastoo soo daahdo, ugu dambeyntii waxay imaanaysaa cisbitaalka, waxayna awoodeysaa inay badbaadiso bukaanka. Kadibna waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa maanta inuu Antony oo been uu sheegay. Waxayna ku dhahaysaa qalad ayay igu ahayd inaan wiil bannaan ula baxo, weliba anigoo xiriir Walter la leh. Waxaana u malaynayaa saacan inuu bannaanka igu sugayo. Waxay fiirinaysaa daaqadda, waxayna arkaysaa inuu bannaanka ku sugayo. Waa inuu u imaanaysaa. Asigana wuxuu ku dhahay waad ku qaldaneed markaad ii arkaysay inaanan shaqaysan karin. Wuxuuna u sheegaya inuu iska daynayo koridda hirarka uuna raadsan doono shaqo sharaf leh. Balse ayada waxay ku leedahay fuulidda hirarka waxay sharaf u leedahay sida dhakhtarnimada ay sharafta u leedahay. Waa inay ku dhiirigelinaysaa. Asigana wuxuu go'aansanaya inuu sii wato. Halka isla waqtigaana ay Clara ay ku dadaalaysay siday ugu dhawaan lahayd shaqaalayaasha si ay ayada ugu doortaan maamulada isbitaalka. Balse Clara waa isdhibsanaysay maadaama ayna waqti ayna siin shaqaalayaasha, ayna la sheekaysan, aynana waxba ka ogeyn noloshooda khaaska. Kadibna waxay soo aadaysaa xaflad ay ku casuumtay gabar kalkaaliso ay ahayd. Kadibna Clara waxay la fariisanaysaa kalkaalisada. Kalkaalisadana waxay ku dhahaysaa adiga gabar fiican ayaad ahayd, balse markasta shaqada ayaa kaa tiro badnayd, sidaas ayaana noo xog wareysa weysay. Waxayna ku dhahaysaa hadda dad isku soo sharaxda inaad maamulada cisbitaalka aad noqoto, waad noqonaysaa, codkaada koowaadna aniga ayaa ku siinaya. Clarana aad ayay uga farxaysaa arrinkaas. Maalin ayay afarta saaxiibood waxay isla tegayaan xeebta. Kadibna Walter ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegayaa inuu ka qayb galay ciyaaro ka dhacaya Australia oo ah fuulitaanka hirarka. Asagana aad ayuu ugu farxayaa, balse waa uu ka xumaanaya Walter. Wuxuuna ku dhahayaa 2 bilood ayaan kaa maqnaanaya, anigana ma jecli inaan agtaada ka fogaado. Balse ayada waa ay ku dhiirigelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaan waa mustaqbalkaada. Isagana waa ka ogolaanaya. Kadib Leyla waxay ogaanaysaa 2 beri inay ka dhiman tahay dhalashada Walter, waxayna go'aansanaysaa inay dhalasho weyn ay u sameyso. Toortahana waxay u xil saaraysaa inay usoo gadaan Kai iyo Steph, waxayna usoo gadayaan toorto u eg sidii hirka oo kaleeto. Leylana waxay maalintaas sugi lahayd goortii ay shaqada ay ka dhammaanayso. Shaqada markay usoo dhamaatana waxay arkaysaa Dr. Lee oo u wacayo, kuna dhahay waxaan kaa rabaa inaad shaqo yar ii qabato. Ayadana shaqadii ayay gudagelaysaa inay qabato. Kadibna waxay wacaysaa Steph, waxayna u sheegaysaa inay soo daahayso. Stephna waxay ku dhahaysaa ka taxadar toortaha. Balse Steph markay toortaha fiiriso waxay arkaysaa inuu toortaha dhan uu halaab uuna dudumay. Kadibna Kai iyo Brain iyo Steph waxay go'aansanayaan inay sameeyaan keegan beddelkiisa. Ugu dambeyna mid xoogaa shabaha ay sameynayaan, balse uma ekaysiinayaan. Kadibna Leyla waxaa u imaanaya labada doctor ay saaxiibada yihiin, waxayna ka caawinayaan inay shaqada ay dhaqso ay dhammayso. Kadibna Leyla aabaheeda ee Ben wuxuu u imaanaya adeerkiisa John, wuxuuna la wadaagaa markasta arrimaha ku dhaco. Ugu dambeyna Leyla waxay imaanaysaa xafladda. Walter ayaa arkaysaa, hab ayayna siinaysaa. Kadibna aabaheeda ayaa soo wacaya. Markay ka qabatana waxay arkaysaa teenada inay wanaagsaneyn. Dhowr jeer ayuuna kusoo celcelinaya. Ayadana waxay ku dhahaysaa waxbaa qaldan. Walterna wuxuu ku dhahay soo baxan soo raadinay. Ugu dambeyna waxay arkaysaa ayadii adeerkeeda John oo isla fadhiyo. Kadibna asiga wuxuu weydiinayaa maxaa ku dhacaa teenada, balse ayada waxay arkaysaa adeerkeeda John inuu neefta ay ku dheganta uuna naqasahay. Kadibna waxay u sheegaysaa xaaladiisa inay khatar ku jirto, cisbitaalka ayay keenaysaa. Dr. Lee ayaan loo xilsaaraya, wuxuuna ku dhahaa waxaan u samayn karaa ayaan qabanaya. Kadibna Walter ayay la fariisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa iga raali noqo, xafladaada darteeda ayay ku baaba'day. Kadibna waxay keenayaan Steph iyo Kai toortaha, balse toortaha markay Leyla ay faydo waa ay yaabaysaa maadaama uu burbursan yahay. Stephna wuxuu sheegaysaa inuu ka dudumay, balse Walter wuu farxaya, wuxuuna ku dhahaa waa caadi. Kadibna Lee waxaa kusoo baxaya qolka qaliinka, wuxuuna u sheegaya xaaladda John inay fiican tahay, balse wuxuu sheegayaa in laga wadayna cisbitaalka intay kasoo fiicnaanaysa xaaladiisa. Kadibna Leyla waxay ogaanaysaa tartanka uu Walter ka qayb galaya in looga baahan yahay dhaqtaro. Ayadana waxay go'aansanaysaa inay Walter ay dhaqtar ay u noqoto. Kaliya arrinkaana waxay u sheegaysaa Steph, waxayna ka fikirayaan siday ugu sheegi lahaayeen qoyskeeda inta kaleeto.
Maalinta xigta Clara waxay ogaanaysaa ninkii dooran lahaa maamulaha isbitaalka inuu imaado, balse Lee ayaa uga hormaray, wuxuuna ka keenay garoonka. Ayadana markay labadooda isku aragta aad ayay uga maseeraysaa. Kadibna Leyla habeenkaas waxay qoyskeeda u sheegaysaa arrinka safarka, balse ayaga way ka diidayaan, waxayna ku dhahayaan adiga gabar yar ayaa tahay, go'aanna ma qaadan kartid. Balse ayada arrinkaas waa ay ka xumaanaysaa, waa ayna xanaaqaysaa. Leylana waxay ka xumayd markasta in la xukumayo loona diidayo wax kasta oo ay rabto. Halka Clarana ay ogaanayso ninkeeda Ben inuu rabo inuu la dhuunto adeerkiisa John, waxayna ugu imaanaysaa ayagoo rabo inay ka bixiyaan albaabka gadaale ee cisbitaalka. Ayagana waxay ka codsanayaan inay iska daayaan, waxayna u sheegayaan inay xaflad geey rabaan, meeshaana wuu ku daalay ayay dhahayaan, balse ayada waa ay ka diidaysaa. Kadibna Clara waxay ogaanaysaa gabarteeda inay 2 bilood ay shaqada iska casishay ayna imaan doonin. Kadibna waxay imaanaysaa gabarteeda Leyla, waxayna ku dhahaysaa shaqadaada kusoo noqo, balse Leyla waa ay ka diidaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay cisbitaalka dhan iskaga tagto, waxayna kasoo qaadanaysaa qalabkeeda, saaxiibadeedana waa ay soo macsalaameynayaan. Balse Lee ayaa ka hor imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa inkastoo aniga hooyada aan aad u tartanno, balse waxaan ogay inaad adiga tahay dhaqtarad aad u buuxdo, waxaana kuu baahan cisbitaalka. Macsalaameyntaas kadibna waxay u imaanaysaa Walter, waxayna u sheegaysaa inay u noqon rabto dhaqtaradiisa, balse asiga wuxuu ka codsanayaa inay joogto, wuxuuna ku dhahayaa sidaa ayaa ku wanaagsan. Ayadana hadalkiisa waa uu ku qancaysaa. Kadibna waxaa bilaabanaysa xafladda ay qabsanayeen qoyska John. Benna asigoo beerta jooga ayaa wuxuu arkayaa John inay keentay Clara, aad ayuuna ugu farxaya, wuxuuna siinayaa hab, waa uuna uga mahad celinayaa maadaama uu John ay u keentay. Kadibna Leyla waxay u tagaysaa hooyadeeda Clara, waxayna ka raaligelinaysaa amar diidada ay ku samaysay, waxayna u sheegaysaa inay labadeeda bilood ay kusoo noqonayso. Clarana aad ayay ugu farxaysaa. Maalinta xigta ninkii dooran lahaa maamulaha wuxuu Clara ku dhahayaa adiga sidaan kuugu dooranaya maamulo, bukaan dhan ayaad waxaad ka saartay cisbitaalka. Balse waxaan ogaanaynaa inuu ku kaftamayo, wuxuuna ku dhahayaa adiga ayaa u qalma maamulnimada, maamuladana ayada ayaa noqonaysa, ayadana aad ayay ugu farxaysaa. Halka Leyla ay ugu imaanayso Walter xeebta, asigana wuxuu u sheegayaa inuu iska dhaafayo inuu Australia aado, balse ayadu waxay ku dhahaysaa mustaqbalkaada ayaa ku xiran, anigana waan ku sugi karaa, socbax soo guulaysa ee soo noqo. Filimkeena maantana intaa ayuu noogu dhammaanayaa. Haddaad intana la soo gaarto, fadlan muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo oo haddii aad xiisayso filminteena.